عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Baabu salaati nahaari, maalinta salaadeedii, waa salaadihii tadawuca ahaa, sunno ahaa ee maalinta la tukanayay, bal taas buu baabkeedii yahay. Khaasatan ma laba ragcadood baa lagu daysan mise waa laga badin karaa oo iyagu laba laba maahe oo afar afar baaba loo tukanayaa? Bal taas buu baabkeedii iyo wixii kuba tacalluqsanaa yahay. Xadaثna cmr bnu marzuuqi qaala anba'na shucbatu can yacla bni cadaa'in can caliy bni Cabdillaahi albaariqiyi can ibni cumara can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala annahu qaal. Bal sanadka xadiidka kolley yacla bnu cadaa waa nin Quraysh, adigu reer Bani Caamira, barhkoodna waa reer Bani Layth bay idhaahaane, laakiin waa nin hiqa ah oo dadkii taabiciintii yaryarayd kaba mida. Muslim iyo asxaabu sunan ilarbacna kutubtooda waa ku sugan yahay, Bukhaarina juskan qiraa'ada ayuu kuba sugan yahay. Ninkan ka sii dambeeya Caliy bnu Cabdillaahi Albaariqi oo kolley xadiidku isaga uu ku soo wareegi doono ama uu ku wareegayo, khaasatan riwaayadan aan hayno, waa nin isna Muslim iyo asxaabu sunan ilarbac ayaa wax ka wariya, waana taabici dhexe isagu, kolley waa saduuq isagu. Bal xadiidkuna kolley isaga ayuu, waayo qolooyinkii badnaa ee kale Ibnu Cumar ka wariyey lafdigan kumay warin, isaga weeye lafdiga cidda kuba warisay. Wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay baa yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayh: salaatuleyli, salaada habeenkiiyo, wanahaari, salaada maalintu, mathnaa mathnaa, laba laba weeye. Horta sunnaha laga hadlayaa, farad lagama hadlayo. Markaa salaada habeenkii iyo salaada maalintuba laba laba ragcadood weeyo. Macnaa sida mudan ruuxu markuu laba ragcadood tukadaba inuu salaamo naqsado oo uu laba ragcadood salaadii kaga baxo, dabadeedna hadduu kordhinayana laba kale uu tukado, laba laba loo tukado. Taas baa sida mudan, fiican, habboon ay tahay salaada habeenkii iyo salaada maalintiiba. Taas baa xadiidka inooguba yimi. Bal xadiidka kolley markay noqoto in Ibnu Cumar Caliyulbaariqi mooyaane, oo ninkan baariqana barhko waa kolley waa reer Asdi yidhaahaan, barhkoodna waa buur baabay yidhaahaan, malaa reerku degay, jiribkoodu degay oo loo nisbeeye. Waxaa iyadoo rasuulkii Ilaahay la weydiiyey salawaatullaahi wasalaamu caleyh inuu salaada habeennimo weydiiyey, dee kitaab kaleba waa waxaan ku soo marnaybe, ayaa rasuulku wuxuu uhi: salaatuleyli matha matha, salaada habeennimo waa laba laba ragcadood oo la tukado. Dee haddaad ka baqato adoo tukanayo waagu inuu kugu baryana, xabad ragcada ku khatimo salaadaadii salaada habeennimo. Taas baa Ibnu Cumar dadkii kala duwanaa, bal xufaaddii asxaabtiisu ay kaba mid yihiin, xadiidka ay kuba wariyeen. Caliyulbaariqi ama Caliyul Asdi baa riwaayadiisu lafdigan ah. Taa mafhuumkeedna waxaaba ah walow dee in laba idhaa habeenkii haddii taa la yidhi, maalintii way kaba duwan tahay mafhuum ahaan, walow xadiidku su'aal ayaa ka horreysay oo salaada habeennimo la weydiiyeyoo dee jawaabtiina su'aashii bay waafaqsanayd, oo taas aan mafhuum mukhaalafo halkaa loo yeelahayn, mafhuum mukhaalafoon la odhanayn salaada maalintu markaa way ka duwantahay, waayo jawaabtii waxay u soo baxday si su'aashii waafaqsan, su'aashiina waxay salaada habeennimo ka waran, taas baa rasuulka la weydiiyey. Bal laakiin ziyaadadan ah annahaar laguba kordhiyo, riwaayadeennan weliba Caliyu bnu Cabdillaahi Albaariqi warinayo ayaa iyadii kuba sugan. Qolooyinka kale markaa a'immada qaarkood waxay kuba tiriyeen lafdiga kol hadduu isagii la gooni noqday, qolooyinkii kale ee xadiidka warinayeyna aanay lafdiganba warin, oo waxa weeyaan oonay Ibnu Cumar kaba warin.
Dee jaanibka loo badan yahay inay eegaan oy riwaayadan riwaayashaada ama khada'gale ay kaba dhigaan, waa siday aimada qaarkood ay kuba tegeen oo dee khabarka sugan bay kaba dhigaan salaatuleyli mathna. Amaa kan nin keliyaa la gooni noqday, qolooyinkii badnaa ee Ibnu Cumar kaba wariyey oo dee xoogaa ina mabay sheegin, markaa riwaayadan shuduud ay uba xukmiyaan ama khada iyo waham ay kuba xukmiyaan. Laakiin aimada qaarkood waxay ka dhigaan iyadoo baab ziyaadatu hiqaad ay tahay ama ziyaadada shaanigeedu inuu yahay in la aqbalo. Gees kalena lafdigan ziyaadadani aanu waxba anfi ahayn, asalkii hore iyo wixii kuba yimi aanu anfi ahayn ayay leeyihiin. May ee nawaafil marka ay noqoto habeenkii iyo maalintii waxba ma kala qaadaynee, ruux wuu ka badin karaa oo habeenkiiba rasuulka Ilaahi isagoo shan israaciye, toddoba israaciye, sagaal israaciye waa la arkaye, laakiin haddana si u badnayd dee xadiidkuna uu kuba yimi in labalaba laga dhigo, taas baa mudan ee se way bannaantay jaanibka kale. Maalintiina saasoo kale labalaba in loo tukado waa sida mudan ee hadduu laakiin ruuxu afar ragcadood israaciyo, xataa casarkaynu soo marnay afar ragcadoodoo ka horreeya la israaciyo oo kale, waxba asiyoo ku sugani ma jirtee. Tani waa jaanibka mudanoo waana siday kolley Maalik iyo Shaafici iyo Axmed iyo ay kuba tegayaan oo salaada sii mudnayd weeye, laakiin wax laazima maaha in la yidhaaho laba kaga bax laazima, waayo rasuulka Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh weliba iyaday salaad habeennimo tahay ayaa dee intaa uu kaba badiyey, weliba marar kala duwan uu ka badiyey, walow dee taa kale tii u badnayd dadkana uu faray ama dee uu markaa u caddeeyeen ay ahayd. Bal taasba. Xadaثna bn lmusanى qaala akhbarana Mucaad bnu Mucaadin qaala akhbarana Shucbatu. Xadiidka markaa waa kalaamna, laakiin dee Albaniyana waa sugaan, dee aimada qaarkoodna waa jaanibka ikhtilaafkaas raawigani inuu bale waxa weeye intoodii badnayd aanay dee lafdigan sheegin, laakiin xataa Bukhaariyabaa laga soo naqliyaa inuu isaguna saxiix yeelo lagaba soo naqliyaa. Xadaثna bn lmusanى qaala akhbarana Mucaad bnu Mucaadin qaala akhbarana Shucbatu qaala xadathanii Cabdurabi bnu Saciidin can Anas bni Abi Anasin can Cabdillaahi bni Naaficin can Cabdillaahi bni Alxaarisi can Ilmuطalibi can الnabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal. Sanadku waa sanad dheer oo dee ilaa sideed iyobaa malaa ruwaadan Sheekh Abu Daawuud marka laga bilaabay ilaa saxaabiga xadiidka warinaya laga gaadhayo, taas baa noqoday. Waa asaaniiddii waxa weeyaan naasilka ahayd ee sheekhu uu kitaabkiisa kuba sugnaayo, dee in badan oo rubaaciyaad uu leeyahay, wax rubaaciyaad ka yar ma laha oo afar afar ay dee sanadkoodu yahay ama isagii rasuulka Ilaahay afar ay u dhexeeyaan. Halkan se maanta waa intaa labanlaabkeed, waa ziyaado, taasi iyadu waa mid. Xagga sanadkana in kolley ahimadu waxaa Shucba ayaa sanadka inoogu sugan, imaamkii jabal alxifdi ba ahaa, dee itqaanka iyo xifdiga badnaa ragga marka la eego ruwaadda iyo kala shaandhayntooda iyo ka hadalkooda iyo naqdintoodana raggii uguba horeeyey ee jaanibkaa weliba badsaday ahaa, khaasatan Ciraaq oo kale, taas baa inooguba sugan. Haddana in a'immadu kolley xadiidkan waxay leeyihiin say Bukhaari iyo qolooyin kaleba kaba soo naqliyaan, Shucba ayaa meelo khada ka dhacay sanad ahaan, waa sanadka ayaa khada kaba dhacay. Akhtaada kaba dhacday waxay leeyihiin ninka halkan Anas ibnu Anas uu ka yidhi hata Cabdirabbi ibnu Saciid, Yaxya ibnu Saciid Alansaari walaalkii weeye. Horena waa ti aynu kitaabka ugu soo aragnay iyagoo isaga iyo walaalkii iyo Sacad ibnu Saciid oo kaleo isna walaalkii iyo iyadoo weliba meel ay ku urursan yihiin baynu maalin dhaweydun soo haynay. Marka halkan uu Anas ibnu Abi Anas ka yidhi, ninkani waxay leeyihiin waa Cimran ibnu Abi Anas baa la yidhaahaa, waana nin Quraysha oo reer Bani Caamira, markii hore reer Madiinaha Iskandariye degay oo taabici yar oo hiqa ah oo Bukhaarina Aladab lmufrad, Muslim iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa-i ay kaba wariyaan. Bal taasi iyadu waa midoo waxay leeyihiin halkan Anas ibnu Abi Anaskani waa Cimran ibnu Abi Anas. Waxaana ka sii dambeeya bal sanadkaas Cabdullaahi bnu Naafic imaka can Cabdillaahi bn Alxaaris can Cabdillaahi Cabdillaahi bnu Naafic can Cabdillaahi bn Alxaaris can Ilmuطalib, imaka intaasaa isagii kaba sii dambaysa. Halkaasna waxay leeyihiinba cibaaradan ah Cabdullaahi bnu Alxaaris uu yidhi Arrinku waxa weeye oo sida sawaabka ay kaba dhigayaan Cabdullaahi ibnu Naafic xadiidku inuu horta kaba warinayo, laakiin Cabdullaahi ibnu Naafic ninku kaba warinaya Rabiicatu bnu Alxaaris inuu yahay, eenu halkan ahayn Cabdullaahi ibnu Alxaaris. Walow Cabdullahi ibnu Alxaarisna kolley dee nin aada u macruufa, hiqo aada u mudan oo bal waqtigii rasuulka Ilaahay dhashay taas uu yahay, Rabiicana uu inaadeerkii uun uu yahay, bal matalan, laakiin halkan sidaasay yidhaaheen. Rabiicatu bnulxaariskaasna halkan uu ka yidhi can Ilmutalib, isagu waxa weeyaanba Rabiicatu bnu Xaaris ibn Lmutalib, oo halkan uu can Ilmutalib ka yidhi arrinku waxa weeye waa Rabiicatu bnu Lxaaris ibn Lmutalib, oo halkaa cantana ibni ayaa kuba sugan, taasba weeye. Oo bal matalan taas bay leeyihin. Welibana sida Tirmidi iyo xadiidka iyo uu kuba wariyey, halkan Rabiicahani wuxuu ka warinayaa bay leeyihiin Fadl bnu Cabaas, oo iyadna Fadl bnu Cabaas waa dhacsan yahay. Bal waa umuuro ay culimmadu yidhaaheen sanadka xadiidka waa khalal ama waxyaalo kuba yimi oo khaasatan ay Shucbe imaamkii weynaa ay uba tiiriyeen. Oo xadiidka yidhaaheen Layth ibnu Sacad baa Cabdurabbi ibnu Saciid kaba wariyey sidaa uu Shucba ugaba wariyey. Cabdirabbi ibnu Saciid si ugaba wariyeyna Layth waxay can Cimraan ibni Abi Anas can Cabdillaahi bni Naafic can Rabiicata bni Alxaaris can Ilfadl bni Cabaas can inabiyi sala allahu calayh wasalam. Saas buu Layth ibnu Sacad kuba wariyey. Saas saxiixina waa taas bay leeyihin, sidaa Layth kuba wariyey, oo in laba yidhaaho can Cabdirabbi ibni Saciid can Cimraan ibni Abi Anas can Cabdillaahi bni Naafic can Rabiicata bni Alxaaris, waa Rabiicata bn Alxaaris ibni Cabdilmutalib weeye, waa rasuulka Ilaahi adeerkii, can Ilfadl bni Cabaas can nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Bal Bukhaari baa saas iyo imaka tay raajax yeeleen, waayo Shucbo iyo Lays baa xadiidkii wada wariyey oo magacyaduna saasay ka kala dhigeen. Bal markaasoo xataa waxaa la arkaa kutubta taraajimta Anas ibni Abi Anas ba inaanay soo dhigan dee Cimraan ibni Abi Anas mooyaane. Bal taas bay leeyihiin. Layth ibnu Sacad riwaayadiisa ayaa raajixa halkan bay leeyihiin, waana iskhilaafyada alfaadaha iyada kuba sugan meelo qaarkood oo sanadkan balwahamkaas baa galay. Wuxuu yidhi haddaba xadiidkuna laftigiisa qaala asalaatu mad kolleyna kalaamka sanadka ku sugan malaa waa dheer yahay oo dee Mundiri oo kale iyo Axmed Shaakir qaybtan uu kaba sharxay Musnadka Imaam Axmed iyo qolooyin kale waa dee kolley kalaamkay dheereeyaan, iyo kuwo kaba horeeyeyba way dheereeyaan kalaamka xadiidka sanadkiisa iyo waxyaalaha kuba sugan bay dheereeyaan. Dadka soo saarayna xataa xadiidka Ibnu Khusaymiya baa kaba mid ahaa, walow isagu si wuxuu ku yar taradudayo hadduu xadiidku sugnaaday iyo cibaaro saasa uu kaba cabiray. Waxaa markaa xadiidka laftigiisa ya asalaatu mathna mathna an tashahada fi kulli ragcatayni wa an tab'asa watamaskana watuqnica biyadayka wataquula allahuma allahuma. Asalaatu salaadu, markaa salaadii kole haddii la yidhi dee tii maalineed iyo tii habeenkiiba way soo gelayaan, oo in waa halkaas salaadii guud ahaan. Dee waxaan dee faradkan aynu si kayfiye gaaro dee rag ay u tukanna aynan ahayn salaadaha labada ka badan, mathna mathna, laba laba weeye, oo labalabadii waxa laguba fasirayba in dee labadii ragcadood marka la tukada laba salaamo naqsado, saynu shalay duxadii xadiidkii Umuhani ku soo maray yusallimu min kulli ragcatayn, bal taas baa laguba fasiray. In mathna mathnaada macnaheedu uu yahay anta shahaadada inoo dambayso, cibaaradaa dambe ay tafsiirtan u tahay, oo macnaa xataa laba ragcadood inka badan baa la tukanaye, laakiin marka laba ragcadood la tukado ataxiyaad loo fadhiisto, masnaadaba macnaheedu anta shahaada inoo dambaysa ay tafsiirkeedu yahay, bal taasna aimada qaarkood kuba fasireen. Ee bal ata hore aan ku soconno, laba laba weeye. Anta shahaada dee kol haddii laba ragcadood laga baxayna atixiyaad meeshii uu imanaya, salaam baa kaba dambaynaysee. Anta shahaada ficilkan aan hayn iyo ficilada ka dambeeyana labadii to-od ee mudaarica bilowgiisa dee wadagelayay ayaa mid ahaan la gooyey, oo asalku wuxuu noqonayaa anta shahaada an ya anta tashahada, markaan inaad atixiyaadsato fii kulli ragcatayni, laba ragcadood kastaba aada atixiyaadsato. Wa an tab'asa, an markaa tab'asa.
Oo haddii laba idhaaho imaka waxa weeyaan balkanin an tab'asa ee an tudhira bu'san wafaaqa, inaad muujisato, u khuduucdo weeye Rabbiga, u tawaaducdo ood u khuduucdood muujisato baahidaad u baahan tahay iyo taasaad u baahan tahay. Watamaskana watatamaskana, aad bal maalan isdullayso oo Rabbi aad u khuduucdo, u tawaaducdo, u tadarucdo, kolley min almaskana. Wa tuqnica, aad kor yeesho, biyadayka, labadaada gacmood sare aad u qaado, wa taquula, aad tidhaahid, waa waqtigaa la ducaysanayo, allaahumma allaahumma, dee waa ya Allahu ya Allahu, adoo dee wixii aad weydiisanaysay raacinaya. Faman lam yafcal daalika, ninka aan saa samayn oo saa aan yeelin, fa hiya khidaajun, salaadiisu nuqsaan, ay daatu khidaajin, mid nuqsaan u saaxiiba weeyaanoo ajrigeedii iyo fadiiladeedii waxbaa ka dhiman, waxbaa kaba nuqsaansan, taasba wey. Bal xadiidka kalaamkaa dheer baa sanadkiisa ku sugan, yar dee ay nidhi akhdaa'ina way gashay sanadkiisa. Taas kolley Albani oo kale iyana halkan waa daciifiya, laakiin kalaamku waa badan yahay marka la eego sanadka. Qolooyinka aan magacaabay iyo qolooyin kaleba way kaba hadlaan, barhkoodna xasiilada waxaabay kaba dhigaan dee kolley Xasan inuu dee xadiidkani marka la eego uba suubanayo. Bal waxa weeyaan hadalka dheer baa ku sugan sanadkiisa. Macnuhuna imika halkan xadiidkii wuxuu u soo qaatay oo uu sheekhu halkan ugu soo arooriyey, Tirmidina waa ku soo arooriyaaye, ee salaadii iyadoon la kala qaadin hadday maalin tahay iyo haddeen habeen tahayba, ruuxu walow ikhtiyaarkiisa ay tahay in ka badan uu niyoon karo, laba wax ka badan uu israacin karo, haddana sida habboonee mudani laba ragcadoodba in markaa kol hadday naafiladii iyo sunnihii tahay markuu laba ragcadood tukadaba uu kaba baxo, salaamo naqsado. Intaas weeye inta baabka indayada inooguba sugan. Xagga marka kale wa tuqnica biyadaykana, tuqnica macnaa tarfaca weeyaan. Salaada dhexdeedana meelo qaarkood kooban baa sare loo qaadaa markay duca noqotee, sare looma qaado. Iminka tashahudkii oo kale iyo ducadiisii iyada sujuuddii waaba la sujuudsan yahay, sare looma qaado. Markaa qolooyin se Ibnu Raslaan oo kale iyo waxay kaba dhigeen dee hadday salaad dhexdeed lagaba hadlayo duco gacmaha sare loo qaadanaya inay tahay inay xaalada qunuudka tahay, marka witrigoo kale haddii la qunuudayo, subaxii haddii la qunuudo, bal marka xaalada qunuudka ay noqonayso. Waanay jiraan dawaa'if culimada kaba mida oo iyada xadiidkana adducaa bacda asalaat u soo qaata oo u daliishada adducaa bacda asalaat u soo qaata, yidhaahna xataa waa sida dee Ibnu Khusayme xadiidka markuu warinaya kalaamkiisa kuba sugan oo u leeyahay dee tashahudka qabla tasliim gacmo sare loo qaadaa ma jirto. Marka tani waxay keenaysaa waa bacda tasliim, ruuxu hadduu ducaysanayo ayaabay dee tani adabtii tahay, marka salaada laga baxaa gacmaha sare loo qaadaa, oo marka uu yahay uu xadiidkani jaanibka ay naba tusaya Ibnu Khusayme kalaamkiisa kitaabkiisa kuba sugan weeye. Qolooyin dambe waxa weeyaan adigu dee masalada kaba hadhadlayna dee barhkood baan leeyahay masaladu kolley waaba dee malaa jaanib marka laga eego in waqtigaasi waqti duca ay tahay oo la ducaysto, fuqahada agteedu malaa waaba jaanib iska mafruuqun minhu ah, dee kalaamkooduna aanu halkaas waanay iska jiraan dee khaasatan ducada jamaacigaasta dee Ibnu Taymiye iyo Shaatibi iyo qolooyin iyaguna kalaamkooda uu macruuf yahay baaba jibra. Waxaana jira qolooyin khaasatan waxaan filayaa un intan arkay waa laba qarni uun kamay badnaynee saddex risaalo oo markii dambena la wada madbaceeyey, oo nina uu leeyahay nin Yamaniyiin oo ahdaliyiintii kaba mid ahaa, nina nin reer Sindi ah ama Hindi adigu halkaa Bakistan iyo ah, nina laba qumaariyadii reer Maqrib nin kaba mida Axmed uu leeyahay. Oo guud ahaanba saddexa rasaalaba waa adducaa bacda salaat bay kaba wada hadlayeenoo khaasatan waxaa u horeysa taa Asindi oo uu xadiidkana soo qaato dee waxyaalihii uu u soo ururiyey in adducaa bacda salaat ay kaba mid tahay. Laakiin de waxaan leenahay waa taa Ibnu Khusayme iyo halku uu qaatayna waxa weeye wa tuqnica biyadayka salaada dhexdeeda, dee haddaan witri iyo qunuuddii la odhan ama subax iyo qunuuddii aan laba odhan, mar kale sare looma qaado ducadii. Ducada sare loo qaadaa gacmuhu waxay noqonaysaa dee taasna waa wax rasuulka Ilaahay kaba sugan, gacmaha horta fi ducaa in sare loo qaadee.
Waanay bal tawaatur macnawi kaba tawaaturtee, dee waa bacda salaad oo waana taa uu soo qaatay markaa Ibnu Khusayme iyo halkan. Laakiin calaa kulli xaalin xadiidka naftiisa kalaamkaasi ku sugan yahay, sanadkiisa ayaa waxyaalahaas isbadhaafdhaafkaasi uu kuba sugan yahay. Kalaamka culimadna waa markaa badan yahay, waaba iyadoo dee markaas barhkoodna ay xadiidka daciifiyaan. Laakiin lafdigan wa tuqnicu yadayk, iqnaacu lyadayn rafcu maa fi ducaai lmasala weeye, waa markay baryo noqotiyo ducadeed sarowqaadkood, markaas iyagoo dee tashahudka hortiina aan sare loo qaadayn oo gacmuhu mowdic ay leeyihiin ayay halkan kuba fasireen ciddii u soo qaadatay iyada tanba wey. Qaala su'ila Abu Daawuud ayaa la weydiiyey can salaati leyli, salaada habeenkii, maya, can salaati leyli mathna, xadiidkana salaatuleyli mathna, ujeeddadu ma laazim baa la weydiinayaayo kol haddaad salaad habeennimo tukanaysa inaad laba ragcadood oo kastaba aad kaga baxdid salaaddii ood laba laba ka dhigto. Qaala wuxuu uhi Abu Daawuud: in shita, haddaad doonto, mathna, ay tusallii mathna wey, waa tukan laba labaad u tukan, wain shita arbacan, haddaad doontana afar baad tukane. Laakiin maqsuudku waa arrinkaa hore aan sheegay markaa hore oo ah in arrimaha xadiidku waa sida mudan salaatuleyli mathna ama salaatuleyli wanahaari, haddaan lafdigana iskaba sugno si aimada qaarkood halkan xoogeeyeen ama ay dee saxiix yeelaan, waa sida mudan oo ah laba laba in laga dhigto sunno hadday tahay. Laakiin haddii laga badiyo salaadii maalinta aad afar ragcadood oo imika afartii duhurka aada israaciso oo waxa weeyaan aad salaam keliya kaga wada baxda afartii duhurka kaba horreynayaan ujeeda, ama sunno kaloo mudlaqa afar duxa iyo lix duxa aada israaciso, ama waxa weeyaan salaadii habeennimo iyadooy laba laba ahayd sida mudan aad toddoba iyo sagaal aada israaciso, si rasuulka Ilaahay sagaalna waa israaciye, toddobana uu israaciye, shanna uu israaciyo, intuba inoo sugan oo axaadiida saxiixa inooguma timi, ba'si kuma sugna, way bannaan tahay. Ee laakiin umuurahani waa sida mudanun, taas baa hadalka Abu Daawuudna yahay. Baabu salaati tasbiix, tasbiixa salaadiisii wey, waa salaad nawaafishaa salaadaha kaba mid ah. Tasbiixna waxaa loo yidhi tasbiix baa kuwa badanoo waan arki doonaa kayfiyadeeda. Bal salaadan ayuu baabkeedii yahay, khaasatan sida loo tukanayo salaata tasaabiix lagu magacaabo ama salaatu tasbiix la yidhaa, tasbiixda lagu soo celcelinaya boqolaalka gaadhay, tan baabadan dee loo yidhi salaatu tasbiix loo yidhi. Bal taas buu baabkeedii axaadiisteedaan israacinaya. Markaas baan in yar kalaamkii culimada bal salaadan sunanimadkeediiyo waxyaalahaas iyo bal markaasaan aan dee taagayna. Dee kolle waxaa idiin qoran un saddexda xadiiduu soo aroorinayaba saxiixun baa idiin qornaanaya. Inta badanna axkaamta meesha taalla waa imaamkii Albani axkaamtiisii weeye, oo isagu salaadan axaadiideeda saddex axaadiid oo halkan inoogu soo aroorin doonaba isagu uu saxiix yeelaa oo axaadiida saxiixu kaba dhiga. Bal dee kalaam kalena kalaamkuna intaa waa ka badan yahay. Horta bal aan xadiidka la qabayno si casharkuna inoogu socdo. Xadaثna Cabdالرaحman bn Bishr bn alxakm الnaysaburiyu qaala akhbarana Muuse bn Cabdilcaziizi qaala akhbarana Alxakm bnu Abana can Cikrimata can ibni Cabaasi ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaal. Kolley casharku si inoogu socdo sanadka aad baan maanta dee waan eegi un, haddii wixii dacfi jiro un baan yar tilmaami doonaa, waxa kale aynaan tilmaamin ama dee saxiix buu noqon ama xasan buu noqonaya. Kana kolley ninka Muuse bnu Cabdilcasiis la yidhaah waa nin taabiciya, atbaacu taabiciintii ah, oo waxa weeyaan ninkan Muuse bnu Cabdilcasiis. Xadiidkana kolley waa ninka sanadkiisa inooguba sugnaanaya, khaasatan riwaayadan Ibnu Cabaas iyo taasna bal inooguba sugan. Riwaayada Ibnu Cabaasna xadiidkan riwaayaadkiisa kala duwan ee kuba yimi waa ta ugu xoog badan bay yidhaahaan. Riwaayadan imakaan hayno ee waxa weeyaan Albinqaarina way yidhaahaan, oo kolley malaa waa xadhkaliif ay ka samayn jireen oo doonyaha iyo lagu soo jiidi jiray iyo malaa wax dee shaqo iyo waxbay ahayd oo cadanun kolley waa reer Cadmeed buu ahaay ninkaasba weeye. Waana ninka xadiidka sidiisa saduuq buu u yahay, laakiin dee xadiidkan afraaddiisii baabuu kaba mid noqonaya. Kolley xadiidkan keliya ayaanu Ibnu Maaja iyo Abu Daa'uud kuba leeyahy, waa xadiidkan keliya. Wuxuu yihi Ibnu Cabaas ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala lilcabaas bni Cabdilmuطalibi buu ku yidhi: yaa Cabaasu, Cabaasow, yaa cammaah, adeerkayow. Asalku yaa cammii buu ahaa, ya-dii baa alif loo bedelay. Dee waxa weeyaan taas markii alif ya-dii ay u bedelantayna miimtii kasradeedii baa fadxa noqotay, dabadeedna waxay raacday uunoo hadii ha u sakti la odhanayay ayaa deeto markaa kelimadii ama deeta waxa weeyaan Aakhirkeedii timi hadani waa ha usagti weeye. Ee asalku wuxuu ahaa dee yaa cammi ayuu ahaa, isbedelkaas baa kuba yimi, haduna waa joogsigan iyo taa sagtigaas bay uba timi. Alaa ucdika, wax ma ku siiya? Alaa amnaxuka, waa lafdi la mida uun ucdika amnaxuka, minxaba waa tan waxa laysa siiya la yidhaaho. Alaa axbuuka, tanna alxiba iyaduna waa cadiyada uun, ma ku siiyaa? Alaa afcalu bika cashra khisaalin, 10 khasladood ma ku siiyaa, ma kuu sameeyaa oo adiga taas oo kale. Kale cashra khisaalin tan aan hayno way nasbisan tahay, waa mafcuul. Afcaashii ka horreysay alaa ucdika, alaa amnaxuka, alaa axbuuka, kuwiibaa ku wada isku halkan ku tanaasucaya, kaynu raacino mooye kuwa kalena waa u qadaran yahay oo waa sabiil tanaasuc weeyaanoo macnuu ma ku siiyaa shay 10 arrin ama 10 khaslo waxaad ku helaysa weeyaan. Oo idaa anta facalta daalika, haddii adigu aad arrinkaa samayso, waxaan kuu tilmaamayo ee aad samayso, gafara lahu laka, Ilaahay uu kuu dhaafayo dembaka, dembigaagii, awalahu wa aakhirahu, qadiimahu wa xadiidahu, khada'ahu wa camdahu, sagiirahu wa kabiirahu, sirahu calaaniyatahu. Cashra khisaalin waa bedel uun, waana 10kii, waa 10 khislatani oo waxa weeyaan waa dembiga kii hore, sii hore iyo kii sii dambe, kiisii dee waxa weeyaan mee waa bilowgiisa iyo dhammaadkiisa. Hadduu dee dembigu wax markaa mar keliyaba hala wada sameeye, laakiin kala horhoreeyo lahaa. Qadiimkuna waa kiisii hore iyo kiisii cusba, wixii uu khada ulaba yimi iyo wixii uu badheedhay, kiisa yar iyo kiisa weyn, hoos wixii loo sameeyey wixii kor loo sameeyey, waa dembigiisii oo dhan oo loo wada dhaafo. Maxay markaa noqon? An tusalliya waa tafsiir bay u tahay tacliimtii qowlkaa wixii uu lahaa ma ku siinayaa ama ku siiyaayo haddaad umuurtan ama haddii dee waxyaalahan samayso waxaa dee khisaashaasaad mudanaysaayo. Waxa weeye an tusalliya inaad tukatid arbaca rakcaatin, afar ragcadood, taqra' aad aqriyayso fii kulli ragcatin, ragcad kastaba, faatixata alkitaabi, kitaabka faatixadiisiiyo, wa suuratan, suura aad aqri, oo marka horeed xidhato faatixadii baad aqri, suuradna waad aqri. Faidaa faraqta, markaad dhammayso eed ka faaruqdo, min alqiraa'ati, qiraa'ada, fii awali ragcatin, ragcadta ugu horeysa, oo ragcadta ugu horeysa markaad dhammayso, ujeeddadu eeg maad rukuucin weli, qiraa'adii baad ka faaruqday, wa anta qaa'imun, adigoo taagan, qulta waxaad odhan subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha illa hu wallahu akbar 15 mara. Waa marka faatixadii iyo suuraddii aad dhammayso, intii weli aanad rukuucin ood weli taagan tahay, qiraa'adii dabadeeduun ayaad dikrigan la imanaysaa, 15 goor baad odhan taas. Uma tarkacu, waad rukuuci, fataquuluhaa waad odhan wa anta raakicun. Hadda horta dikrigii dee rukuucda waad horreysiin, subxaana rabbiya alcadiimidii waad la imanaysaa, deedna adoo rukuucsan baad odhan cashran, 10. Cashran maxaad odhanaysaa? Waa subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaha illa hu allahu akbar, 10 goor. Uma tarfacu ra'saka, madaxaagii baad sare u qaadi, min arukuuci, ictidaalkii dikrigiisii baad la iman, samica Allahu liman xamidahudii iyo wixii ka dambeeyey. Fataquuluhaa, marka haddana intaanad rukuuce sujuudin ayaa waxaad odhanaysaa dikrigaa weeye kelimaadkaas cashran, 10 goor, subxaana Allahi walxamdu lilah walaa ilaha illa wallahu akbar. Uma tahwi, waad hoobanaysaa, saajidan xaalata waad dhaadhici adoo sujuudaya. Fataquuluhaa, dikrigu mid kasta wuu la socdaa, dikrigeedii asalka ahayd waa lala imanaya ee waa wax ziyaado ah, saa qiraa'adii dabadeedba halkaa loolaba yimiba adkaartii halkan jidaysnay dabadeed loolaba imanayaaye. Waxaad odhan adoo sujuudsan cashran, 10 goor ayaad odhan. Uma tarfacu ra'saka min asujuudi, waa juluuskii bayna sajdatayn, sujuuddii baad ka soo toosaysaayo, fataquuluhaa cashran, haddana 10 goor baad odhan. Uma tasjudu, waad sujuudi, fataquuluhaa cashran, 10 goor baad odhan. Uma tarfacu ra'saka, waa labadii sujuudood hadda iyo juluuskii waa mintood, fataquuluhaa cashran, 10 goor baad odhan. Oo macnaa waa markaad soo toosto intaan ragcaddii kale u kicin, jalsadii istiraaxaad u fadhiisanaysaa, waad yar fadhiisanaysaa, waa jalsadii istiraaxo, waa jalso dheeraanaysaa, 10 goor baad fadhigii ku odhan subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa allahu akbar. Fadalika 75, intaasi waa 75 fii kulli ragcatin, ragcad kastaba. Tafcalu, waanad samaynaysaa, daalika arrinkaa, fii arbaci rakcaatin, afar ragcadood. Maxaa meesha kuu soo bixi? 300 oo goor ayaa la odhanayaa afartaa ragcadood subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha illa allah wallahu akbar. Ragcaddii kore hadday noo dhammaatayna, ragcaddii labaad Halkan jalsada istiraaxadu ay gashay, dee atixiyaad baa fadhi baa ku jira, fadhigii ku jiray markaa maxay noqon? Fadhigii atixiyaadkii baa 10-ka goor la raacinuun. Ragcadda saddexaadna marka loo kacayo ayaan intaan la kicin baa la fadhiisan, jalsadii istiraaxada 10 goor bay noqon, saasay ku buuxsamaysaayo 300 oo goor ayaa la odhanayaa tasbiixdaas ayaa la odhanayaa. Xadiidka weli inooma dhammaan. In istadacta, haddaad karto, haddaba waa khitaab rasuulka ilaah ma la hadlayo adeerkii, haddaad karto an tusalliyahaa, salaada inaad tukato, fii kulli yowmin maratan, maalin kastaba mar aad tukato, fafcal, samee. Fain lam tafcal, haddaanad samayn, fa fii kulli jumucatin maratan, jumcada toddobaadkii baa loo wadaa oo jumcadii haddaba toddobaadkiiba mar tuko. Fain lam tafcal, taa haddaad kari weydo ood samayn weydana, fa fii kulli shahri maratan, bal bishii mar keliya ka tuko. Fain lam tafcal, haddaanad saa samayna, fa fii kulli sanatin, sanad kastaba maratan markaba tuko. Fain lam tafcal, haddaanad samayn, fa fii cumrika maratan, bal cumrigaaga intaad joogto uun intaad nooshay markaba tuko. Ibnu Raslaan baa halkan wuxuu raaciyaa raximah llahu tacaala: falkhasiru lmaqbuunu man carafaha wacarafa fadiilataha walxaha calayha wacalaa takaruriha fi layaam waila fafi lashhuri waila fafi siniini walam yaati biha adna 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 min raatibiha. Wuxuu leeyahay ruuxa khaasirkii ee maqbuunkii waa ruuxa gartay ee fadligeedii gartay, isku adkayntan iyo isku boorintan gartay inay soo noqnoqonayso, bal haddii wax kale la waayo sanadihii mar keliya ruuxii uu kuma kaaftoomi kara gartayoo haddana wax kii ugu yaraa hantee cumrigiisii marna kalaba iman buu ujeedaayo aan laba iman, lam yaati biha fii adnaa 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 maraatibihaayo ee marka cumrigii mar un laba soo qaado. Bal xadiidka duruqdiisi kale waa inoo dambaysaa. Kolleyna dee markuustan yahay waa fadli aad iyo aada u weyn, aad iyo aada u weyn, waana tiro dee subxaana Allahi walxamdulilah waa 300 oo goor weeye. Horta xadiidka sidaa idiin yaalla kolley waa xadiis aimadu marka la eego hubuudkiisa iyo jaanibka iskhilaaf jiro, kalaamkiisuna iskaba badan yahay. Kolleyna Daraqudni iyo Khadiib iyo Abu Muusa Almadini iyo Ibnu Naasirudiin iyo rag baa ajzaa gaara leh oo ay kaga hadleen xadiidkan duruqdiisa iyo bal kalaamkiisa iyo waxa kuba tacalluqsan, rag saasaa leh. Waana xadiid bal markaan eegno dee waa taas aan haddaan Albani aan halkan iska dhigano dee uu wada saxiix yeela, hadday noqoto kitaab marka la eego sunantan Abi Daauud iyo aimadii kale laba warisay kutubtooda wax kaba taabta iyo Saxiixuljaamic oo kale uu kuba soo arooriyey iyo raggaa hore oo kale dee cid saxiix yeeshay way jiraan, bal mowqif aada u fog iyagu kuba tegay, kuwa daciifiyana way tegaan, kuwa iyagu bal maalan iyagu kuba tegay dee inuu mowduucba yahay marka la eego habkan salaada ay u dhacaysana, waayo Ibnul-Jawzi oo kale mowduucaadkiisa ku soo arooriya, Ibnu Taymiye iyo Mizi iyo bal Ibnu Taymiyana qowlkiisu mala taa kamaba dheera ee Mizi iyo dad qolooyin sidaasna way daciifiyeen. Aimada qaarkood kalaamkoodu waaba dee in kolley kol ay daciifiyeen iyo kol ay xoogayeen, sida Imaam Nawawi oo kale raximah llahu tacaala Sharxu Muhadab dee wuxuu kaba dhigaa inuu daciif yahay, hay-adan ay u timina salaadii wax la hay-ii aanay jirin, saa daraaddeed inaan dee sunno loo qaadanayn, laakiin adkaarkiisa dee waa soo arooriya waana xoogeeya adkaarkiisa. Gees kale aimo kala duwanna way kuba camal faleen, sida Ibnulmubaarak iyo aimo kaloo dee ama dadka iyagu saalixiinta ama taasoo ku camal falay way jiraan. Xaafid Ibnu Xajar kitaabkiisa Talkhiis oo kale wuxuu soo qaadaa bal maalan dee xadiidkan buu soo qaadaa, qolooyinkii bal daciifiye waxyaalahaasna waa soo qaadaa inuu Xaakim uu saxiix yahay, Xaakim waa saxiix yeelaa. Markaasuu laba nin soo qaada, waa Abu Muusa Almadini iyo Ibnul-Jawzi. Ibnul-Jawzi halkan mawduuc leh ayuu isaguna kaasi juz leeyahay uu xadiidka ku sugayo uu kuba tasxiixinayo, laakiin hadalkiisa Talkhiis markuu qolooyinkaa sheego wuxuu leeyahay xadiidka sanadkiisu dee haba roonaadee, laakiin ninkan Muuse imaka aan soo haynay, Muuse ibnu Cabdilcasiis, nin saalix haba ahaado, laakiin xadiidkani waa xadiid keli ah, mutaabic iyo shawaahidna suu isagu kaba cabiray halkan isaga wax san kuba raacay ma jirto. Kayfiyadii ay salaadani u timina waa kayfiye aan la aqoon oo salaadihii kale aan laguba aqoon. Markaa ninkani saalix haba ahaado, saduuq haba ahaadee, keligii umuuraha caynkana weyn ma taxamulayo, kelinimadiis dee keligii un waxyaalihii halkan lagaba aqbalaya ma waa sida talkhiiska ku idhaa. Laakiin wuxuu leeyahay sheekhu su'aalo loo bandhigay.
Oo kitaabkan Almasaabix la yidhaha Bagawi leeyahay raximah llahu tacaala ba waxoogaa axaadiisoo kuba sugan buu nin Xaafid Ulqaswini la odhanayay sheegtay inay mowduuc yihiin. Xaafid Ibnu Xajar baa loo bandhigay, kolley malaa nuskhada lahayo Ibnu Amiir Alxaaj saaxibu taxriir bay khadkiisii tahay. Albani raximah llahu tacaala waa dabdiyaayo kitaabkan Mushkaat Lmasaabix nuskhada uu isagu tacliiqeeda leeyahay ayuu ku soo arooriyaa su-aalaha xaafid loo bandhigay, axaadiistaasuu ka wada jawaabay. Axaadiista waxaa ka mid ah xadiidkan aan hayno, kalaamkiisu waa yar dheeriya, halkaa waa tatabucayoo dee saxaabadii halkan laga wariyo tobaniyo gaadho iyobuu sheegay iyo say kale ahaayeen. Waa jawaabtiisii. Anigu nuskhada maan hayne, laakiin kolley gacantan kuba qoray malaa qoray dhowr iyo 20 sano horta nuskhada dee mushkaadka shakhsi nin kaleo kolley dadkii dhalin raxmatullahi caleyhi dhintay Axmed Cabdallah ayaa lahaa nuskhada. Markaasna kitaabka markii dambe u dhintayna maan qaadan oo kutubtii la iibinayaan aba iibinayo kutubtiisii maan qaadan be. Bal laakiin waa waxaan mar hore ka qoday intii 89-kii baan filayaa inaan may 87-kii, ha 87-kii inaan gacanta kagaba qoray kitaabka. Bal markaasoo weli nustee qoraalkaygii un baan hayaaba. Marka wuxuu kalaamkiisa uu wadaba ugu dambeyn wuxuu soo naqliyaa laba ninoo labaduba tasaahul lagu yaqaanaa halkan inay isku khilaafeen. Mid waa Xaakim oo lagu yaqaano tasaahul xagga tasxiixa, midna waa Ibnul-Jawzi oo lagu yaqaano tasaahul xagga wadci sheegitaankii. Isagu waayo axaadiis aan mawduuc ahayn buu yidha waa mawduuc oo Ibnul-Jawzi halkan waa mawduuc buu yidhi. Xaakimna kolkol axaadiis aan saxiix gaadhin ayuu yidhaha waa saxiixo, isagu waa saxiix buu yidhi. Markaasuu yidhaha labada midna maaha, hadda waa isaga naftiisa qowlkiisu xaafid talkhiisii waa kala duwan yahay, laakiin labada midna maahee marka duruqdiisa la eego wuxuu ka cabiraa inuu xasan yahay, waa jawaabihiisaas xadiid xasana yahay. Waana taa aan leenahay qolooyin ku camalfalay way jiraan oo kala duwan, qolooyin xoogeeye way jiraan. Albaanina duruqdan imakaan hayno oo dhan raximahullahu waad saxiix yeelaa. Taasi iyadu waa mid xagga. Bal markaa taas waa xadiidka aimadu qowl barhkood xataa qowlkoodu sida Imaam Nawawi oo kale, sida Xaafid oo kale, iyo marka la eego kutubtooda kala duwan ijtihaadkoodu isbedelayo, kol ay dee daciifiyaan iyo kol ay xoogeeyaanba uu jirto. Dad kala duwan oo kutub gaara kuba khaas yeelay oo barhkood ay xoogeynayaan oo ay tasxiixinayaan duruqdoo kala duwan daraaddeed. Waayo saxaabigu Ibnu Cabaas haddaan haynay ilaa tobaneeyo saxaabiyo kale ayaa la helayaa oo duruqdaasoo kale ah. Aimo waaweyn oo dee kuba camal fali jirtay, kuwa hore iyo kuwa dambeynaba ay jiraane. Bal waa salaad waxa ugu weyna ay kaba hadlaan qolooyin kale salaadan istixbaabkeeda kasoo horjeedaana waa dee markaynu eegno salaadan mooye salaadaha kale wax kayfiyadaasa intaasoo goor tasbiix la odhanayo oo qiraa'adii qur-aankoo la dhameeyo iyadoo la rukuucin haddana dikri lala imanayo, dikri lalaba imanayo, waxyaalahaasna juluuskiiyo inahaas bayna sajdateyn iyo heerkaa uu gaadhayo ee marka aanay kusuuf iyo waxyaale ahayn ma jirtay leeyihiin oo habkeedii baa ka duwan oo markaa taasoo kale ayay barhkood ku cileeyeen. Waa sida Ibnu Taymiya de hadalka xaafidna waa sida talkhiiskiisa kuba sugane. Calaa kulli xaalin sanadkan imaka aan hayno ee inoo soo horeeya ee xadiidka Ibnu Cabaasa ayaa ugu xoog badan asaaniiddii baabka kuba timi. Ee waana taa aimo kala duwan ama barhkood ay tasxiixiyeen ama ay taxsiiniyeen. Taas xagga camalfalkana dee ninkii malaha raqbo khayr u lahaa haddii ninkii uu u sugnaado xadiidkii uu sugnaado, waxa weeyaan un dee hadduu islaaha ku camalfalo dee horena loogu camalfal waabay sahlan tahay oo kale. Beri waxaa jirtay imaka haatane odayaal baa jiray, barhkooda way dhinteen, barhna haatan ma kacaane masjidka duruusti dee dheg samaac bay iskaga xidhnaan jireen. Maalin horena xagga Bukhaarigan soo qaadaya amaa bacdu markaan maraynay hadaladooda, kale ninkii hadalka lahaa waa dhintee. Waxaan filayaana Ramadaan bay hayd oo galab iftaar markaan furaynaan xadiidka sheegay oo kale. Markii dambe isagu naga maqnaayo, markuu soo galay ayaa nin isagoo haatan isagoo aan socon karayn masjidka la keeno jumcadii, caafahullah, waa da haatan, ayaa ku yidhi uun salaad baa la sheegay 300 goor subxaan Allah alxamdulilah la odhanayo. Intuu yidhi oo yaa noo tirinaya 300 goor, yaa intaa noo tirinayo oo dee bal dee intuu yidhi nagala tag maayo, yaa noo tirinaya. Bal adi waa iska nugta ahaan oo bal markii dambe halkan ku tukan jireen sheekh masjidka isna dalabadii kaba mida Sheekh Xuseen baaba dee ayaama tukan jireen Ramadaantiiyo markay noqotay iskaga tukan jireen halkan. Bal waxaan leeyahay xadiidku waa taas, waana xadiid fadli weyne uu kuba sugan yahay. Waana aimada qaarkoodna waa kuwa inoo saxiix yaray inoo xoogeeyey sanadkuna.
Sanadku waa sax, waa u suubada umuurahaas, dee waa jaanibkan kale ay barhkood sheegeen, waana shay dee khayrkaa badan iyo wanaaggaa badan ay kuba sugan yahin. Bal duruqdiisi kalena waa kuwan. Xadaثna Moxamed bn Sufyaan alubuliyu qaala akhbarana Xabaan bni Hilaali Abu Xabiibin qaala akhbarana Mahdiy bnu Maymuunin qaala akhbarana Camru bnu Maliki can Abiljawsaa'i qaala xadaanii rajulu kanat lahu suxba. Abuljawsaa ayaa leh, waxa ii waramay nin suxba ay u sugnaato oo yurawna ay u malaynayeen annahu Cabdullaahi bnu Camrin, macnaa dadkii wariyey buu Cabdullaahi bnu Camrin xadiidkan kaba mid yahay, waa Cabdullaahi bnu Camrin waxa weeyaan yahay oo dee ay u malayn inuu yahay ayaa qaala inuu yidhi: qaala liya nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa igu yidhi: iitiinii qadan, barri ii kaalay, axbuuka, waxbaan ku siin de haddaad ii timaadid, wain ataytanii axbuuka wa usiibuka wa ucdiika. Macnaa alfaadahan uu isu raaciyay, berri ii kaalay, waxbaan ku siin doonaa. Xataa dabantu ilaan u maleeyeyba rasuulka Ilaahay annahu yucdiinii cadiyatan, inuu adduunyo iyo wax maal isiinayo. Qaala wuxuu ihi markii uu yimi maalintii dee isaguna wuxuu isleeyahy waxaan lagu siinaya malaa waa maalba, rasuulka Ilaahay kol hadduu tan kuba celceliye. Wuxuu yidhi: idaa zaala nahaaru, markay maalintuu suusho ee dee waqtigaa duhurba galo, faqum, kacoo, fasalli arbaca ragcaatin, afar ragcadood tuko. Fadakara naxwa xadiidkii makaan kaba soo baxnoo kale uu sheegay. Qaala waxaanuu yidhi: uma tarfacu ra'saka, madaxaagii baad sare u qaadaysaa, yacni min asajdati athaaniya, fastawi jaalisan. Waa halkii aan lahaynba dee 10-kaa goor jalsatulistiraaxa loo fadhiyaya, waa la dheeraynaya inta dee tasbiixdan lagalaba imanayo. Tan baa riwaayadan baa sariix inoogu ah. Fastawi jaalisan macnaa ekow oo dee xaalatay mid fadhiiso, hagaag u fadhiiso weeye. Walaa taqum, ha kicin, xataa tusabixa cashran wataxmada cashran watukabira cashran watuhlila cashran, ilaa 10 goor tasbiix iyo taxmiid iyo takbiir iyo Tahliil aada la wada timaadid. Waa markaa dee qiraa'adii iyo sujuuddii iyo ictidaalkiina uu la soo yimi, ragcadii halkan ay uguba dhan tahay. Uma tasnacu, waad samaynaysaa daalika arrinka toban tobankaa tasbiixda, waa qiyaamka 15a. Markaas qiyaamkuna sida halkan aan kuba aragnay waa qiraa'ada dabadeed weeyaane, fi larbaci rakacaatin, afartii ragcadood. Qaala wuxuu uhi: fa innaka adigu low kunta haddaad tahay acdama ahli lardi. Saddexdan xadiidan sheegaya istaba socdana Albaani waa taan leenahay kolley shawaahidoodiiyo umuurahooda u wada saxiix yeeleen. Ahlalardi demban, kii uguba weyna aad tahay, qufira laka bidalik, waa lagugu dembi dhaafaya. Qaala wuxuu qultu, waxaan ku idhi: fain lam astadic, haddaanan karin, an usaliiha tilka saaca, dee waqtigaa zawaalka salaadii duhurna way dhowdahay, haddii aanan karinan saacaddaa tukado san yeelaya? Qaala: salliha min alleyli waannahaar, waa habeen iyo maalin waqtigii adigu aad haleesho ee kuu suurto gasha, bal markaa kaa tuko ayuu yidhi, oo waqtigaa ama habeenkiiya ama maalintiiya. Bal kana waa xadiid kale. Abuljawsa ninkan la yidhaahna kolley iskhilaaf baa jiro oo barhkoodu Cabdullahi ibnu Cabaas bay xadiid ka dhigaan xadiidkii hore, bar Cabdullaahi ibnu Camrin waa kan imika halkan aan soo aragnay, rajulun kaanat lahu suxba, halkan Cabdullaahi ibnu Camrin waaba la yidhi. Barhkood Cabdullaahi ibnu Cumar, xadiidku marfuuc iyo mowquufnimoba lagu wariyo, kolley duruqdiisu waa yar badan tahay, dee Mundiriyana xadiidka cila uma sheego, laakiin waa xadiisyada duruqdii buu inooga midaya. Kolley kalaamka aan sheegaye Xaafid Ibnu Xajar leeye masaabiix axaadiida kaba midee la sheegtay inuu mowduuc yahay uu kaba jawaabayeyna duruqda waxoogaa fiican ayuu kuba sheego saxaabada kala warisay. Ugu dambaynna khulaasada aan soo naqliyey ayuu yidhaah. Qaala Abu Daawuud: waxabaan ibnu Hilaalin khaalu Hilaalin iraa'iyu, macnaa Xabaan ibnu Hilaal dee kitaabka hore waynuu soo marray ninka Hilaal la yidhaahee Arraa'iyu, Arraziyu baa taala. Haddii Arraziyu tidhaaho dee waa nisba ligayri qiyaase, waa magaaladii ra'yiye barhkood baa, laakiin Ibnu Ruslan isaga wuxuu ka dhigay alra'yu nisbatun ila ra'yi inay tahay, oo walow nin muxaditha uu ahaayo xaggaa kuba fiican, haddana kaana yamiilu ilaa ra'yi ahlilkuufa ayuu uba iilanayo, tan baa alraa'iyu loo yidhi oo nisbatun ila ra'yi weeyaan ayaa uu abtiye weeye ama ayuu abti u yahay. Qaala Abu Daawuud: rawaahu lmustamir bnu Rayaan can Abiljawsaa'i can Cabdillaahi bni Camrin mowquufan. Waa duruqdii xadiidka. Musamir bnu Rayaanna waa nin hiqaa, bal Imaam Axmed oo xadiidka la weydiiyey oo ka joogsaday oo markaasi wuxuu inkirayo gacantiisa saa u dhaqaajiyo uu lahaa dee laguma camal falayo, ayaa ninkii weydiinayey xadiidka oo dee bal maalan ayaa ku yidhi intuu ka dhigay xadiidkan dee in dariiqaa horeynu soo marray mooye aanu dariiqba lahayn, ayuu ku yidhi, u sheegay dariiqan oo uu yidhi Musamir ibnu Rayaan baa wariyey xadiidka Ibnujawse ka wariyey.
Markaasuu yihi: yaa taa aad ka maqashay? Mustamir waa nin hiqa ahe inuu Abujawse ka wariyo, waayo markii hore waxaan soo aragnay Camr ibnu Malik baa ka warinayay. Kolley ninkaasna waa nin dee dhici kartay in jahaalaba loo nisbeeyo oo Mahdi ibnu Maymuun mooye cid kaloo ka warisayba aanay jirin oo halkaa dacfi xadiidka ugaba yimaado. Imaam Axmed baa loo sheegay dariiqan imika Abu Daawud sheegayo oo yihi Mustamir ibnu Rayaan baa Abuljawsa kaba wariyey. Waa nin kale markaasoo ku raacay, waa isaguna tii ugaba joogsaday xadiidka. Deetuu yidhi ninkii buu ku yidhi isaga hadalkan uba sheegay, yaad ka maqashay? Oo de inay isagu ma soo gaadhinay inuu markaasuu yihi Muslim ibnu Ibraahim, isaguna waa imaam dee macruuf oo Alfarahidi oo Sheekh Abu Daawuud ama sheekhdiisa ninkii uguba weynaa. Markaasuu kaba cabiruu yidhi: almustamir sheekhun hiqa wakaanahu cajabo. Si markaa Xaafid ibnu Xajar baa wuxuu yidhaha waxaaba arrinkaas ahayd hadalkaa kalena uu kuba yidhaah si wuxuu Imaam Axmed ka soo noqday inkaarkeedii iyo diidmadeedii oo bal maalan tadciifkii uu xadiidka daciifinayey jaanibka ninkaasna uu ku daciifinayay ilaa waa la gooni noqday, waaba isagoo ka soo noqdo xadiidkii arkay inuu duruq kale leeyahay ama dee oo lagu sugi karo xadiidkii oo uu kaba soo noqday markaa hadalkiisii iyo inkaarkiisii Imaam Axmed. Warawaahu Rawx bnu lmusayabi wajacfar bnu Sulaymaan can Camr bni Malikin Inukriyi, isagu waa kii horeynu soo maray, can Abiljawsai can Ibni Cabaasin qowlahu. Waa ta aan lahayn xadiidka Abuljawsa marfuucnimo iyo mowquufnimo labadaba waa lagu wariyey. Saxaabiguna waa ka Cabdillahi bni Camrin, Cabdillahi bni Cabaas iyo Cabdillahi bni Cumarba waa la yidhi waa ikhtilaaf calaa Abiljawsa un la iskuba khilkhilaafay dadkii kaba warinayay. Wa qaala fii xadiidi Rawxin, markay Rawx noqoto xadiidkiisa, waa Rawx ibnu Lmusayib, wuxuu kuba yidhi Ibnu Cabaas baa dee markii uu xadiidka sheegay faqaala: xadiiu nabiyi, ay haada xadiiu nabiyi, waa xadiidkii rasuulka Ilaahay kani salawaat ullahi wasalaamu calayh, oo rasuulka Ilaahay xadiidkiisii weeye, wax xaggayga ka yimi ma aha. Ama xadatu can inabiyi sala allahu calay wasalam waa ikhtilaafu nusakhe, rasuulka Ilaahay baan xadiidka kaba waramaya. Bal xadiidkii jaanibkaa inoogu dambeeyey: xadaana Abu Tawbata Rabiic bnu Naaficin qaala akhbarana Moxamed bnu Muhaajirin can Curwata ibni Ruwaymin xadaanii alansaariyu ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala lijacfarin bihada alxadiid. Bal xadiidku waa ka aynu soo maray un alfaada inooma soo celinayo, waa dariiq kale iyo saxaabi kale. Ninkan Curwat bnu Ruwaym la yidhaahna waa nin taabiciyo la tawhiiqiyey, laakiin irsaalkiisa ayaa soo noqnoqda yidhaahn oo saxaabo kala duwan oonu la kulmin buu wax kaba wariyaayo axaadiisu irsaaliyo ama jaanibka irsaalkaa yar badan bay yidhahaan Curwat bnu Ruwaym, sidiisa hiqaba ha u noqdo. Wuxuu leeyahay nin ansaariya ayaa ii waramay. Ansaarigana halkan lama magacaabin, barhkood baa yidhi waa Jaabir ibnu Cabdilaahi. Waxaa kaloo yimiba inuu Abukabshat Alanmaariyu yahay, halkaa ansaari aanay ansaariba ahayn alanmaari, taasna ay ixtimaal tahay. Bal waxa weeyaan, laakiin xadiidkan marka duruqdiisa la eego, dee raggaa hore barhkood aan lahayn nooc dacfi baa ku sugan, sida ninka Annukri oo kale, iyana halkan kuma sugnee. Kolley xadiidka duruqdiisu hoos ugama dhacayso, Xasan hoos ugamama dhacayso marka la eego dariiqan Abuljawsa iyo bal maalan iyo dariiq iyo xadiidka kolley majmuuca duruqdiisu dee xoog buu inoo leeyahay. Haddaba wuxuu yidhi ana rasuul Allahi sala allahu calay wasalam qaala lijacfarin bihada alxadiid. Halkii aynu aragnay Cabaas buu rasuulka Ilaahay kuba yidhi, dariiqan maxaa kuba sugnayd? Inuu rasuulka Ilaahay Jacfar ibnu Abi Aalib dee arrinkan faray oo uu bal maalan cadiyada weyn iyo minxada weyne ajriga badan leh uba sheegay, taas baa dariiqan kuba sugnayd weye. Fadakara naxwahum, xadiidkii hore wax laba miduu sheegay. Qaala fi sajdati thaaniyati, markaa sujuuddii labaadna wuxuu yidhi min aragcati aluulaa kama qaala fi xadiidi Mahdi Maymuun, oo sajdada labaad ee ragcadda labaad ah xadiidkii Mahdi ee aynu soo maray. Xadiidka Mahdina waa xadiidkii aynu imika markan dhoweyd aan kaba soo baxnay, Mahdi ibnu Maymuun waa kii inoo dambeeyey oo ahaa isagu ay kuba sugnayd inuu sajdada labaad markuu ka soo tooso fadhiisanayo, hagaag u fadhiisanayo, markaasuu 10 goor subxaana Allah walxamdulilah walaa ilaha illa wallahu akbar buu odhanaya. Xadiidkii ka horreeyey Ibnu Cabaasba way kuba sugnaydeen, laakiin lafdigani sariix weeye oo waxa weeyaan waa ku cadiyey inay jalsadii istiraaxo tahay ee jalsa tashahudiya waxa aanay ahayn ayuu kuba cadiyay. Haddaba kana saasoo kale ayaa kuba soo aroortay oo markaad sajdada labaad ka soo toosto horta ha kicine fadhiiso, intaasoo tasbiixoodna laba kaalay, taasba ayay markaa xadiidka inooguma sugnaan kama fii xadiidi. Bal aan xadiidka kaba baxna, halkaas ayaan kaga baxaynaa. Ee dee bal waana taan aragnay aymo kala duwan oo xoogeeyey.
Waa qowlkoodu labada dhinacba uu yimina waan sooba aragnay. Dee dad kala duwan saa Ibnu Mubaarak iyo aimo kala duwanna way kuba camal faleen. Waxaa kaloo Tirmidi soo naqliya, Ibnu Mubaarak kaba soo naqliya, bal ruux hadduu sahwiyo oo kale oo sujuud sahwi uu la yimaado, tasbiixdii miyuu la imanayaa? Waa taa su-aal la weydiiyey imaamka Ibnu Mubaarak oo may buu leeyahy, waa 300 baa la xadiday, 300-na waa la yimi, iyadoo sujuud sahwiga kulama imanaya tasbiixdan. Waa saa Ibnu Mubaarak yidhaaho. Ujeedadu dee 300 bay ahayd, 300 bay ka badnaanaysaa, tiradii baa lagu daysanayaayo haddii sahwi ku yimaado oo uu sujuudayo may ee iyada tasbiix kale uun mooyaane 10 tasbiixood oo tan iyo taxmiid iyo tahliil iyo takbiir isugu jirta lama imanayo. Baabu ragcatay lmaqribi ayna tusallayaan, labada ragcadood ee maqribka halkee lagu tukanayaa? Dee waa iyada sunayaasha waa taan soo maray, rasuulka ilaahayna qaaliban guriga ayuu ku tukan jiraye, bal halkee mudan weeye? Dee ruuxiina masjid ku tukaday salaadiisu way u dhan tahay, looma diidayo, lama odhanayo xataa wax mukhaalafuu laba yimiye, laakiin seebaa mudan weeye, halkee lagu tukanaya, halkee mudan oo mudan in laguba tukado. Xadaثna Abubakr bn Abi Laswad qaala xadaثanii Abu Mudarifin Moxamed bn Abi Lwasiir qaala akhbarana Moxamed bn Muusa Alfitriyu can Sacd bni Isxaaq bni Kacb bni Cujrata. Abwaabtan baan doonaya bal inaan iska yar dhammayno, saa daraaddeed sanadada kuma joogsanaya, haddii xadiidka dacfi jiruun baan tilmaami doonaa. Can Sacd bni Isxaaq bni Kacb bni Cujrata can abihi can jaddihi, awowiina waa saxaabigii Kacb bni Cujra, ana nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, ataa uu yimi masjida Bani Cabdilashhali, reerkii ansaareed, waa jilib ansaara Awsa oo Cabdilashhal la odhanayay, balde waa jilibadii uguba mudnaa rasuulka Ilaahay u horreysiiyey ansaarba. Kaas waa Sacd ibni Mucaad iyo Usayd ibnu Xudayr iyo jilibkoodii weeye. Waana jilib kole khaasiyo uu kaga duwayey reer ansaarta kale oo dhanba lahaayo. Maalin bay rag iyo dumar wada islaameen, iyadoo rasuulka Ilaahay weli Madiine aanu iman ayay rag iyo dumar wada islaameen. Nin keliya ka hadhay oo dee Usayrimu Bani Cabdilashhal la odhanayay, ninkaasaan islaamin maalintaasoo markii uu Muscab ibnu Cumayr yimi, isagoo hadda ay reerahoodii oo saxaabi jaliilo Khasraja laba socdo, markii hore uu kuba soo degay, dee dacwaday u wada baxayeen dadka ay uba yeedhayaan oo markay guryahoodii yimaadeen ayuu isaguna Sacad reerka odaygiisu ahaayo, arrinkiibaana uu yar dhibsaday in dee amar la-aantiisiiyo waxaa looguba yimaado. Ninkan ay la socday Ascad ibnu Zuraarana waa inaabtigiio, markaasuu Usayd u diruu ku yidhi: "Wal orod u tago, dee annaga qaraabadaasa naga dhaxayse, waxaa tiraa nooga taga xaafa deegaanka iyaga nooga taga." Adigu dee markiibaa si fiican Muscab uu laba hadlo, markiiba ra'yigii dee wax isbedelay, wejkii uu ku tegay weji aan ahaynoo arrinkiibuu aqbalay. Markaasuu yidhi: "Nin baa iga dambeeya, ninkaasi hadduu idin raaco cid idinkama hadhayso." Isagiibuu usoo diro, isagiina markii dambe la fadhiistay ee ay islaameen, markiiba waa ku noqdo reerkii buu yidhi: "Rag iyo dumar hadalkoodu xaaraan buu igaba yahay inay islaamtaan mooye." Dhammaanna maalin bay wada islaameen. Ninkaas ayaa islaamkiisu dambeeyo, xataa rasuulka Ilaahay markuu yimi ma islaamin. Maalintii Uxud ayuunbaaba isagoo dee hubkiisii sita ayuunbuu dagaalkii yimi oo la yidhi: "Maxaad u timi? Ma tolkaabaad u hiilinaysaa un mise waa islaam?" Me waan soo islaamay oo dee waa kaa dagaalkiina lagu dilay isagoon horeba usoo sujuudin waqtigaa islaamayba Usayrimu Bani Cabdilashhal, isaguna ninkaasaa ka harsanaa. Bal waa reer haddaba miisadaa leh, halkoodii xaga xaafadoodii buu yimid. Dee reer kasta masjid yar oo gaara ayay lahaayeen oo Madiine ilaa sagaal masjid way ku yaaleen waqtiga rasuulka Ilaahay. Fasallaa fi lmaqriba, salaad maqrib baa rasuulka Ilaahay ku tukaday. Falamaa qadow salaatahum, salaadoodii markay dhammaysteen buu ra'aahum arkay yusabixuuna bacdaha, iyagoo sunnaysanaya salaadii maqrib dabadeed. Faqaala wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay: "Haadihi salaatu lbuyuuti", salaadani kol haddii faradkii la tukaday waa salaadii aqalada, waxa mudan aqalada in lagu tukado. Dee ninkii aqalka ku noqonayo wey, ninkii masaajid ku ictikaafsanaa ama masjid yime aan baxayn ilaa cishaayi uu kaba tukanayo, ama dee waxa weeyaan aan gurigiisi iyo meel kale iyo dee shaqo iyo waxyaala kuba noqonayo ama iska baxaya waa ku tukanaya. Laakiin ninkii guriga ku noqonayay maxaa mudan? Dee salaada taasaa fadli badan sunnayaasha in gurigii lagu tukado, ama dadka caynkaasa dee iyaga masjidkii dee way iskagaba tukanayaan. Wuxuu waa salaadii aqalada, si aqaladiina baraka iyo khayr ay uguba noqoto. Dee xaggii ikhlaaskiina taas baa u dhow. Xadiidkana kolley waa xadiid xasana. Xadaثana Xusein bn Cabdiraxmaan Aljarjaraa'iyu qaala akhbarana Dalq bnu Ghanaamin qaala akhbarana Yacquub bn Cabdillaahi can Jacfar bni Abi lmugiirati can Saciid bni Jubayrin can Ibni Cabaasin qaala anahu qaal.
Kole xadiidka waxay noo soo socda iyadoo sanadka marka gees la eego uu aanu dee mursalba yahay oo Saciid ibnu Jubayr cidi aanay kaba dambayna way noo soo socotaa. Bal waxa weeye xadiidku waa inoo soo socda. Qaala wuxuu uhi Ibnu Cabaas: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, yutiilu mid dheereeya, alqiraa'ata, qiraa'ada ayuu dheerayn jiray, fi ragcatayni, labada ragcadood ee bacda almaqribi, maqribka dabadiya, xataa yatafaraqa, ilaa ay kala tegayaan ahlulmasjidi. Aba rasuulka Ilaahay masjidkii baaba ku tukaday weeye, uu ku tukanayey, qiraa'adana waa dheeraynayay ilaa ay dadku kaba tagaan, oo dee daahirku waa inuu kuba tukanay. Qaalibanna rasuulka Ilaahay gurigiisu kuba tukanaye, dee waa hadday marar dhacday. Bal xadiidkuna kolley in iyadoo dee mursalnimona laguba wariyey, rasuulka Ilaahayna ay badnayd inuu gurigiisa ku tukado, oo sida xadiisyadii saxiixa inooguba timi. Jaanib kalena Ibnu Maaja iyo ay wariyeen rasuulka Ilaahay inaanu salaada sidaa u dheeraynayna, qul yaa ayuha alkaafiruun iyo qul huwa allahu axad uu aqriiba jiray. Bal xadiidku waa xadiid maqaal kuba sugan yahay, axaadiistii kale baabka ku timina kaba duwan, mursalnimona laguba wariyo. Bal xadiidka kolley sanadkiisa ama xadiidku meesha san uu yeelo daciif buu noqonaya. Qaala Abu Daauuda wuxuu uhi: rawaahu, xadiidkan waxa wariyay Nasrun ilmujadaru can Yacquub alqumiyi wa asnadahu milahu. Waa Nasr bnu Mujadarna, almujadarna waa malaa dee waa laqabkiisii ama waaba kan ninkii furuqyada lahaa weeyaan, oo aahaartan judraha ama furuq oo kale taas bay almujadar yidhaahaan, oo kolley laqbadna halkan buu laqabkana ugaba yimi. Alqumna waa dee magaaladan imakaba jirtee shiicadu ay weynaysa ama Eeraan kuba taale, maraakistooda dee iyo xawsaadkooda ay kuba yaalaan, taasba weeyo. Ilaa waqtiyada qarnigii sideedaadna kolley dadka degan, iyadoo haddamalaha markaas waqtiyada aanay wadankuba shiica aanu isu wada bedelin, meesha magaalada shiicadu way u badnayd Qum markaa laba yidhaaho. Haddaba isaguna waa u tiiriyey oo isagoo dee mawsuul kaba dhigay, laakiin maxaa duruq baa inoo jirto ooba kan. Qaala Abu Daawuud: xadaanaa kan dambe Maxamed ibnu Ciisa bnu Dabaaci qaala akhbarana Nasrun ilmujadaru can Yacquuba milahu, oo sanadkan markan uu mucallaqa kusoo wariyay buu inoo taam yeelay. Bal wax kuwaa ka duwani waaba kan: xadaanaa Axmed ibnu Yunusa wa Sulaymaan ibnu Daauud alcatakiyu qaala akhbaranaa Yacquubu can Jacfarin. Waa kuwii Yacquub iyo Jacfar iyo kuwii makaan soo maray, laakiin maxaa soo kordhay? Can Saciid ibni Jubayrin can nabiyi sala allahu calayh wasalam bimacnaahu, xadiidkii hore mid laba mido, wahuwa mursalun ama mursalan xaalu yahay, oo bal iyadoon Ibnu Cabaas laba sheegin ee mursalkuna anwaaca daciifku kaba mid yahay. Calaa kulli xaalin waxaa inoo sugan rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh labada ragcadood inuu gurigiisa ku tukan jiray way inoo sugan tahay. Qiraa'o aad u dheerayn jirayna inooma sugno. Ibnu Maaja iyo baaba wariyey inuu qul yaa ayuhalkaafiruun iyo qul huwa allahu axad kuba aqriyi jiray. Hadday dee marmar dhacday isagoon ama guri ku noqonaynin masjid kuba tukadayna, oo la yidhaha axyaanan bay dhacdayna, taas wax imika la diidaya maahe, laakiin maxaa rasuulka Ilaahay lagu yaqaanay? Inuu guriga kuba tukado. Qaala Abu Daawuud: samictu Moxamed bna Xumaydin yaquulu samictu Yacquuba yaquulu: kulu shayin, shay kasta oo xadatukum can Jacfarin can Saciid bni Jubayrin can nabiyi sala allahu calayh wasalam. Waayo xadiidka damaa mursala, wax kastoon idinkaba waramay Jacfar, Jacfarna uu Saciid kaba warinayo, Saciidna rasuulkii Ilaahay oonaan saxaabigii sheegin, fa huwa musnadun can Ibni Cabaasin can nabiyi sala allahu calay wasalam. Xadiidaasi waa xadiid musnada, waa xadiid Ibnu Jubayrna uu Ibnu Cabaas kaba warinayo, taasba weeye. In yar weeye baabka iska dhamayna. Baabu salaati bacda alcishaai, salaadii cishaayiga dabadii la tukanaya waa sunnihii weeye. Isaguna bal waa xadiid kolley sanadkiisa Muqaatil ibnu Bashiirna la yidhaho majhuula kuba sugan oo dacfi inooguba sugan yahay. Wuxuu yihi kolleyna axaadiida dee sunnaha rasuulka Ilaahay ka dambeynaya cishaa iyo maqrib iyo waa axaadiid inoo sugan, laba laba ragcadood oo guriga inuu ku tukadayba ay inuu tukan jirayna taasi waa wax inoo sugan. Bal xadiidkana waan eegaynaa waxay inooguba yimaada, kolley maqaal ama dacfi baa sanadka kuba sugan. Xadaثana Moxamed ibn Raaficin qaala akhbarana Yaziid bnu lxubaab alcukliyu qaala akhbarana Malik bnu Miqwalin qaala xadaanii Muqaatil bnu Bashiirin alcijliyu. Waa ninkan aan leenahay kolley siduu Dahabi miisaankiisa kaba cabiran in la garanayo maaha, waa nin majhuulaba. Can Shureyx bni Haaniyin can Caaishata qaalat, qaala wuxuu yihi markaa Shureyx: sa'altuhaa, Caaisha waxaan weydiiyey, can salaati rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, salaadii rasuulka Ilaahay. Faqaalat waxay tidhi: maa sallaa, muu tukan rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam alcishaa, salaada cishaay, qad aslan weeye, oo weligiiba dee waxaa loola yimaadaa nafyiga maadigaa loolaba yimaadaaye, waxa weeyaan aslan iyo weligiiba ma tukan salaad cishaaye.
Fadakhala, uu markaa galay, calaya ii soo galay. Inay kol in badan guryo kale uu tegi jiray, 9 habeen bay habeen ku lahayd, ama markii Sawda ay meesha ka baxdayna 8 habeen ayaabay 2 habeen, markaa dee habeenkii Sawdana iyadu kuba soo biire. Inta badan Rasuulka Ilaahay guriga ma imanahayne, laakiin hadduu cishaayi tukadu ii soo galo, ama may jirin salaadii la tukaday cishaaya uu ii soo galo ilaa sallaa arbaca rakcaatin. Markuu guriga yimaado afar ragcadood buu tukan jiray, aw sita rakcaatin, waa shaki amase waaba la tanwiica, koluu afar tukada iyo koluu lix tukadaba, kolba wixii u sahlanaada. Waana markaa labana waa raatibadii, kuwa kalena nafli iska mudlaqay ahaayeen. Waa taasuu Rasuulka Ilaahay yeeli jiray salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Macnaa marka uu soo galo wuxuu tukan jiray kolba wixii u sahlanaada. Bukhaari iyo Muslim waxaa dhacay xadiid iyagu ay leeyihiinba oo xadiid Ibnu Cumara, Rasuulka Ilaahay laba ragcadood inuu gurigiisa ku tukan jiray cishaa'iga dabadii. Waa wax aada inoogu sugan oo Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Kana afar iyo lixba way inooguma sugantahay haddaan awda litanwiic kaba dhigno. Marka kolba wixii u fududaaduu tukan jiray Rasuulka Ilaahay. Laba ragcadoodna kolley waa ta ugu yar eenu kaba tegi jirin oo sunnihii raatibada ahayd, kol hadduu dee negiyu magaaladii joogo ama Madiine joogo, taas bay ahayd. Markaasaa waxay tihi: walaqad mudirnaa, waxaa naloo daasiyey, maratan bileyl, habeen baa roob noo daayay waqti habeena. Fadaraxnaa lahu, Rasuulka Ilaahina waa tukanayaa. Dee aqaladooduna markaa waaba kano way soo daroorimaynayeenoo biyihiiba roobkii may celinahaynba ama si fiican umay celinahayn. Waxaanu u dhignay nidacan, masallaanu u dhignay. Waa haraggan dee masallaheennii un weeye la megdiyo ee dee hagaag wixii dhogortii wixii lagaba dhameeyo, dee biyihii iyo qoyaankiina waa iska celinayaayo. Ruuxii hadduu wax qoyaankaaba hooseeyo ood ku dul goglato, ruuxii uma soo tallaabaya biyo, waa haraggiina weeyaane, kaas baanu uba dhignay. Rasuulka Ilaahina wuu tukanaya, roobna waa daayay. Dee aqalkiina markuu soo daroorimeeyey, dhulkiina sibidh iyona waxma laha, gogol kalena ma taallo, waa ciiddii way qoyan tahay. Fa kaanii, waaba anigoo anduru eegayay leedahay, imaka sidaan u xusuusnahay, ilaa saqbin, god, fiihi nidciga ku sugnaa. Nidcan iyo nidacan iyo nadcan iyo waxyaalo dhowr luqa ayuu kuba yimaadaaye. Bal waxa weeyaan god isaga kuba sugnaayo yambucu lmaau minhu, biyu ay kaba soo burqanayaan, ka soo baxayaan. Yambucu, yambacu, yambicu intaba. Oo macno waa maxay? Masallihii loo dhigaa meel yaroo dalool buu lahaa, dalool buu lahaa, biyihiina meeshii way jiraan. De halkiibaa Rasuulka Ilaahay markuu ku joogsado ama kuba sujuudo ayaa meeshii yaray, daloolkii yarayd baa biyihii ka hooseeyey ay kaba soo baxayeen. Biyihii ka hooseeyey daloolkii uu nidcigani lahaa, inay sida kale qoyaankii uu celinayaaye, laakiin biyihiiba halkaa kaba soo baxay oo arkay iyagoo biyuhu kaba soo baxayaan. Wamaa ra'aytu, Rasuulka Ilaahay tawaaduciisii weeye, maan arag mutaqiyan xaaliyo mid iskaba ilaalinayo alarda, dhulka. Dhulka markuu qoyan yahay waxyaalahaasoo kale ama dhulkiiba iskaga ilaalinaya, waa iska fadhiisan jiray, iyadu iskaga tukan jirayoo bishayin min hiyaabihi, qad wax dharkiisii ka mid ah. Waa Rasuulka Ilaahay tawaaduciisii, khuduuciisii, isagoo dharkiisa dhowrayo ama uskagiiyo waxaa iska dhowraya ama qoyaan iskaba dhowraya, isagoo wax dharkiisa kamida iskaga ilaalinayo isaga dhigaya mabaan arag, waa iskaga tukanayay leedahay. Biyahaasna halkaasi kaba soo baxayana. Maxalushaahidku waxa weeyaan Rasuulka Ilaahay afar ragcadood ama lix ragcadood buu cishaayiga dabeed tukan jiray. Waxaan leenaynaa dee laba ragcadoodna waa taa inoo sugane, kolba waa wixii fududaado, kuwana waa raatibadii, kuwana waa sunno mudlaqa. Markaa uu guriga yimaadana uu kuba tukan jiray. Dee salaadaha sunnayaashana inuu guriga ku tukado ayaa waasalahayd. Wallahu subxaana wa tacaala aclaa waclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka watuub ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna, wakrimna walaa tuhina, waacdina walaa taxrimna, waathirna walaa tu'thir calayna, waardina warda cana. Wsala allahu calaa sayidina.